Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabin oo qabatay ardayda ka qalinjabisay jaamacaddaasi oo tiradoodu dhammayd 220 arday oo ka kala qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka kala socday golayaasha guurtida iyo wakiilada, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo waalidiinta dhalay ubadkaasi. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis Daawud Jamaada iyo qaar ka mida macallimiinta jaamacaddaasi dhiga. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
206da arday ee ka qalinjibinaya jaamacadda Golis waa dufcadii toddobaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Golis qaybteeda Burco. 2010kii ayaa halkan laga aasaasay, iyadoo la helay daraasaad lagu sameeyey baahida dhabta ah ee markaa ka taagnay ee loo baahnaa in la helo jaamacad, gaar ahaana jaamacadda Golis. Marka lagu daro 206da arday, waxaa ka baxay in ku dhow 900 iyo dhowr iyo 72 arday ayaa ka baxay oo maanta qaybaha kala duwan ee bulshada u shaqeeya. Degree ICT-gii ugu horreeyey ee engineering-na waxay ka baxeen jaamacadda Golis. Waxaa kale oo ka baxay public healthkii ugu horreeyey ee gobolka wax ku barta ee degree ku qaata. Waxaa ka baxay medical laboratory ugu horreeyey oo maanta inaga caawiya dhammaan shaybaadhada gobolka Togdheer. Jaamacadda Golis waxay u taagan tahay guusha shacabka, guusha dhallinyarada. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysan doontaan, horena u socon doontaan, dalka iyo dadkana wax ka qaban doontaan.
May continue at Golis University to undertake higher level. Whatever choice you take, may I remind you of the important role that you could play as a Golis University graduate and alumnus.
Waxaa marka halkan aan ku caddaynaynaa dhammaantood inay dhammaysteen waajibaadkii looga baahnaa digriga koowaad. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo.
Iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Naasir Jaamac, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geele, xildhibaano iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani ayaa dardaaran iyo dhiirigelin u soo jeediyey kala duwan ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis.
Hambalyaynaynaa ubadow kuwii lagu badhaadho, waxa ay barteen ka faa'iideeya, waalidkood u abaalgudaa, dalkoodana u abaalguda biidni Illaahi tacaala baanu idinka baryaynaa. Waxaannu annaguna ku howlannahay inaannu mustaqbalkiina dhisno.
Iyo bogaadiin uga jeedinayaa ardayda ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis farceeda Burco. Leeyahay congratulation, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maalin farxada, hambalya baan idin leeyahay. Dadaalka halkaa ka sii wada baan idin leeyahay. Jaamacadda Golis anigu waxaan 2010kii iyadoo hal faculty baan ogaa. Maanta waan ku hambalyeynayaa guusha ay gaadheen.
Dhammaantiin hambaliya marka hore. Marka labaad waan idiin bishaaraynaya, waxaan idiin bishaaraynaya saaka waxaad qalinjabinaysaan. Sannaduhu way kala hooda badan yihiin runtii. Saaka waxaad qalinjabinaysaan iyadoo fursado badan ay hareerihiina yaallaan.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaamacadda Golis oo runtii door muhiima kaga jirta guud ahaan waxbarashada iyo tayeynta tacliinta ee qaranka, gaar ahaan faraceeda Burco. Waxaan leeyahay idinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Ardayda jaamacadda Golis 206da ah waa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta dalkan idinkaa wax u bartay, laydinkama fadhiyo inaad buug akhridaan, aad buugga ku baastaan, laakiin waxaa laydinka fadhiyaa inaad hindistaan shaqooyin. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad dalka nabadgelyada sugtaan. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad qarankan u shaqaysaan.
Jaamacadda Golis waxay maraysaa maanta Laascaanood, waxay maraysaa Ceergaabo, Burco mar horay dhaaftay, Hargeysa iyo Galbeedna hadalkeeda daah. Haddii aanay jaamacaddaasi jaamacadaha wax dheerayn, intaas oo gobol kamay furanteen. Waa dadaalka macallimiintiinna, maamulkiinna.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ashaadooyin jaamacadda Golis ku maamuustay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada.